Iyadoo dhowaan la filayo in ciidamada iskudhafka xoogga dalka Soomaaliya qaybta Jubbaland ee dugsiga 43aad ay ka bilaaban doonaan howlgallaha ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab ee gacanta ku hayo deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa si dhinaca caafimaadka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan Jubbaland looga kaafiyo, waxaa tababar soconayay muddo 6 bilood ah lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ay ka faa'iidaysanayeen 12 askari oo ka tirsan ciidamada iskudhafka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan dhaawacyada iyo weliba dhinaca caafimaadka ee askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu soo xiraya tababarkaasi oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu horkacaya hoggaanka caafimaadka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Xuseen Cismaan, iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda tababarkaasi lagu soo xirayay ka hadlay Korneel Mahad Maxamuud, hoggaanka dhinaca caafimaadka dugsiga 43aad ee deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale ammaandulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta iskudhafka ee deegaanada Jubbaland, Mukhtaar Aadan Ciise. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Warbixin kooban idin siiyo qaybta labaad ee Kismaayo oo ah qaybta caafimaadka. Waxaan haysanaa toddoba qof oo shaqaalihii hore ee shaqaynayay ee caafimaadka ee qaybta oo daljirada ka mida ciidanka, iyo 12 ama aan idhaahdo toddoba ka mida koorsada qolyihii dhammaysatay. Waxaa kaloonu tababar siinay shan Jubbaland ah oo ayaguna aan naga codsadeen inaan u tababarno oo already dhammaystay.
Qaabkii loo abuuri lahaa ciidan professional oo xagga caafimaadka professional ku ah, qaabkii loo abuuri lahaa sarkaalka iska xilsaaray oo u qaabilsan caafimaadka qaybta. Waxaan kaloo u mahadnaqaya ardaydii ka soo qayb qaadatay oo waxbarashada u diyaar garowday, dhammaysatayna kooriska caafimaadka ee loo furay. Waxaan u malaynayaa inay faa'iido noo soo korortay ay tahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Liibaan Xuseen Cusmaan oo ah hoggaanka guud ee caafimaadka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tayada ciidamada ee dhinaca caafimaadka kor loo qaadi doono.
Runtii waa fursad aada qaali u ah ayaad hesheen, maadaama aad barateen caafimaadka oo muddana aad ku jirteen oo muddo 6 bilood ah. Waxaan rajaynayaa in baahidii ay qabeen sectorka labaad oo ahayd xagga nurse-ka iyo runtii waxyaabaha kale caafimaadka ku saabsan intiina la barahayay inaad runtii guul badan aan ka gaari doono ayaan rajaynaya.
Maxamed Khaas Macali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.